Waxaad sabab u tahay inaan dhoola caddeeyo iyo in aan faraxsanaado. Waa ku jeclahay. Magacaaga ayaan ku qoray samada, laakiin dabaysha ayaa qaaday. Magacaaga ayaan ku qoray ciidda, laakiin hirka ayaa qaaday. Magacaaga ayaan ku qoray qalbigayga, weligiisna wuu ku qornaan doonaa inta nolosheyda ka dhiman. Waxaa tahay xiddiga ugu iftiinka badan ee ifiya nolosheyda maalin kasta. Adigu waxaa laga yaabaa in aan ku ahay hal qof, laakiin anigu waxaad ii tahay adduun. Farxad ma dareemo adiga la'aantaada. Waxaa tahay shaqsiga mar walba i farxad geliyo. Marmar waxay ila noqotaa nolosheyda la'aantaada inay istaagayso, waayo waan ku jeclahay.